Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarriye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo safar ku jooga dalka Imaaraadka Carabta, ayaa saaka kulan la qaatay taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, sarreeyegaas Injineer Aisa Saif Maxamed Al Masruu'i, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga ciidamada labada dal ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland iyo taliyaha ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale kulankooda kaga wada hadlay sida ay ciidamada Imaaraadka Carabta Somaliland uga taageeri lahaayeen dhinacyada horumarka iyo casriyeynta ciidamada Somaliland, loogana caawin lahaa tiknolojiyadda ciidamada iyo horumarka guud ee la doonayay in dowladda Somaliland ay gaadhsiiso ciidanka qaranka Somaliland. Kulankan uu taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, uu maanta la qaatay taliyaha guud ee ciidamada dalka Imaaraadka Carabta ayaa guul iyo horumar u ah ciidamada qaranka Somaliland iyo guud ahaanba hiigsiga iyo himilada ay dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland doonayso inay gaadhsiiso ciidamada Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, ayaa ka qayb galay masrax caalami ah oo lagu soo bandhigayo teknolojiyadda dhinaca difaaca iyo iskaashiga amniga oo lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo socon doono ilaa 23-ka February ee 2025-ka.